Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii labaad kitaabkii Alfaraa'id Almuyasar. Waxayna joognay alwaarithaatu min annisaai wa cadaduhunna 10, dumarka wax dhaxla oo tiradoodu ay tahay 10. Waa marka la faahfaahiyo, la kala qaadqaado, waa 10. Haddii sidii ay ragga soo tilmaanay la isku celceliyana 7 way noqon karaan. Albintu waa gabadhii meydku dhalay. Halkaa u fiirso, qofka marka la sheego waxa uu yahay, cidda ay isu yihiin waa cidda meydka dhimatay weeyaan. Maxaan ka wadnaa? Haddii marka dhexalka la joogo binto la sheego, yay binto u tahay? Meydka dhintay. Haddii akh la sheego, yuu akh u yahay? Meydka la dhintay. Waa saas. Cam haddii la sheegay, cidduu camka u yahay? Meydka wey. Adiga maaha, ya adiga laftigaaga maaha. Marka qaraabadaadii adigu ha aadine, qofka markaa la dhaxlayee meesha yaallee dhintay ayuu qofkan waxa uu yahay u yahay. Hadduu binto yahay, meydka dhintay uu binto u yahay. Hadduu akh yahay, meydka dhintay buu akh u yahay. Wuuna inoo soo wada kitaabku baraarujin doonaa. Bintadii markaa waxbay dhexlaysaa, waa gabadhii meydku dhalay. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, aayaddaasuu u keenay. Bintu libni waa bintadii ibniga meydku dhalay. Wain nazala abuuha, aabbaheed haba hooseeye. Ha hooseeye maxaa laga wadaa? Ibniga dhalay, ibnigii meydku toos u dhalay maaha, ee waxaa dhalay ibnu ibnilibni baa dhalay. Wain nazala abuuha saasaa laga wadaa. Meyd baa dhintay, waxaa dhaxlaysa wiilkiisa, wiilkii au sii dhalay, gabadhii au dhalay. Markaa waa la garta soo maa? In nazala abuuha macnaheedu waa saas. Waxaa dhaxlaya wiilkiisa, wiilkii au dhalay, kii au sii dhalay, gabadhiisii baa dhaxlaysa. Bintulibni weeye. Markaa waa la garta soo maa? Iyadu waa bintulibni weli, shuruudday wax ku dhaxasho waa soo socotaa. Al-ummu, hooyo ayaa iyaduna wax dhaxashaa. Gabadha hore bintulibnida, walibinti libni sudus, Bukhaari baa wariyey. Umta faliummihi thuluth, hooyana waxbay dhaxashaa, meydka hooyadii weeye. Aljadda, ayeeyadii weeye, ummul ummi, hooyo hooyadeed ahayd, wain calad haba sarraysee, oo ayeydii labaad, tii saddexaad, tii afraadba ha ahaatee. Iyo aljadda, ayeeyo kale oo iyaduna ummul abi ah, wain calad haba sarraysee. Markaa labadii ayeeyaba, ayeeyadii xagga hooyo iyo ayeeyadii xagga aabbe, labadaba waxay dhexlayaan. Labadaba inay wax dhexlayaanna waa ijmaac culimmada muslimiintu isku waafaqsan yihiin. Alukhtu shaqiiqa, walaashii aabbe iyo hooye meydka la wadaagtay. Walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Alukhtu liab, walaasha xagga aabbaha keliya ah, walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Waayo ukhtadaa hore ayaa waxaa soo wada gelaya shaqiiqadii iyo liabtiiba, aayadda labada jeer la soo celiyey. Iyo alukhtu lium, walaashii xagga hooyada ahayd, wain kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imra'a. Azawja, zawjadiina waxay dhexlaysaa, waa 9. Walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Almuctiqa waa gabadhii wax horaysay. Alwalaau liman actaqa, xadiiskan soo marnay weeye. 10-kaa dumarka ah ayaa wax dhexla. 10-kaa dumarka ah ayaa yihiin dumarka wax dhexla. Marka 7 laga tirinayana waa sahlan tahay, oo meelaha la isku celcelinayaay waa ukhtada. Hadda imse ukhtaa inoo yaalla? Meeqe? 3 ukhtaa inoo yaalla, soo ma?
Shaqiiqa, ukhta liab, ukhta lium, hal miduun iskaga soo qaad. Imisay noqonayaan? Sideed, oo labaa meesha ka baxaya, soo ma? Ayib, jadooyinkana laba jadda inoo yaalla, soo maa? Jaddo keliya ka soo qaad, meeqay noqonayaan markaa? 7, soo maa? Marka la ikhtisaariyo toddobadaas weeye. Marka saan loo kala qaadqaadana 10kaas weeye. Markaa dumarka wax dhexlaayay waa 10kaas weeyaan. Raggii wax dhexlaya waa soo marnay, waa 15. Dumarkii wax dhexlayayna waa 10. Waa isku imisa? 25, soo maa? Dadka wax dhexlaa waa 25-taa qof. Dadka wax dhexla 25-kaa qof weeye, yay kaa kala baxsanin. 10 dumara iyo 15 raga weeye. Ayib, mulaaxadaatun muhima, masaa'il muhima buu halkan ku sheegayaa oo ku saabsan dadkii la soo tiriyey. Mulaaxadada koowaad: ida ijtamaca alwaarihuuna, kuwii wax dhexlaya hadday kulmaanoo min alrijaali raggia kullihim dhammaantood, warisa waxaa wax dhexlaya minhum xaalu iyaga ka mid yahay halaaatun faqad, saddex keliya wax dhexlaya: alabu, alibnu, alzawju. Masaladani waa maxay? 15 nin baynu soo marno wax dhexla, soo maaha? Qof baa dhintay, raggii wax dhexlaya oo dhan baa isu yimid. Imise nin baa wax dhexlaya? Saddex ka midaa wax dhexlaya, inta kaleoo dhanna way dhacayaan. Markaa waa la garta, soo maaha? Inta kaleoo dhanna way dhacayaan. Saddexda aan marna dhacahayn ragga waa saddexdee? Aabbaha iyo aabbaha yuu aabba u yahay meydka aabbihii, iyo wiilkii meydku dhalay, iyo gabadha dhimatay ee la dhexlaya zawjkeeda. Saddexdaasi marna ma dhici karaan, cid saddexdaa ridi kartaana ma jirto. Markaa waa la garta, soo maa? Ayaga waxa keliyaoo dhaxalka u diidaayey waa mawaanicdii la odhan jiray mawaaniculirsi. Soo garan maysaan mawaaniculirsigii? Saddexdaa unbaa wax u diidi karaa: gaalnimo, addoonnimo iyo inay wax dilaan. Saddexdaa keliya wax u diidi karaa, laakiin qof ishortaagi karoo xijaabi karaayo ma jiro. Ayib, taas waa qodobka koowaad. Idan raggii hadday isu wada yimaadaan, saddexdaa unbaa ka soo hadhaya. Raggii inta kalena waxaa xijaabaya aabbaha iyo ibnigaa xijaabaya, aabbaha iyo ibnigaa xijaabaya, aabbihii abniga ayaa xijaabaya. Ayib, zawjka asaga lamana xijaabo, waxna ma xijaabo. Macnaha xajbiga xajbu xirmaanka la yidhaahdo, qof sawjku au dhaxalka u diidaana ma jiro, qof sawjka dhaxalka u wada diidaana ma jiro. Markaa waa la garta, soo maha? Sababtoo ah dhinacuu ka yimid keligii baa ka yimaada. Dhinacuu ka yimid baa dhinacee? Nikaaxa weeyaan, soo maha? Dadkan kale nasab bay ku wada yimaadeen, nasabkuna su u kala sokeeyo isu kala xijaabaa. Marka hadday isu wada yimaadaan raggii, saddexdaasaa kuu soo hadhaya: ab iyo ibni iyo zawj. Waida ijtamacat hadday kulmaan alwaarihaatu min annisaa'i dumarayay kulluhunna dhammaantood ay wada yimaadaan, warisa minhunna ayaga waxaa wax ka dhaxlaya khamsun faqad, shan baa wax ka dhaxlaya: albintu, bintu libni, alummu, alukhtu ashaqiiqa, alzawja. Dumarku marka hore 10 bay ahaayeen, soo maha? 10kiiba hadday meesha yimaadaan, shan baa wax dhexlaya, shanna way iska tegayaan. Shanta wax dhexlaya waa shantee? Waa binto, tii meydku dhalay, bintulibni waa gabadhii meydku awowaha u ahaa, um oo hooyo ah meydku dhashay, ukhtadii shaqiiqada ahayd ee meydka la aabiya la hooyada ahayd, iyo zawja. Shantaa dumarka ah ayaa wax dhexlaya haddii 10kii dumarka ha isu yimaadaan. 10kii dumarka hadday isu yimaadaan, shantaas ayaa wax dhexlaya. Ayib, yaa meesha ka maqan? Labadii jaddo. Labadii jaddo sooma maqna? Labadii jaddo waxay u maqnaadeen hooyaa joogta. Hadday hooya joogtana Wax ayeeye la yidhahdo wax dhexlaa ma jirto, waa inoo soo socotaa. Labadii jadda waxaa meesha ka saaray hee hooyadaa meesha ka saartay. Yaa kaloo maqan? Ukhto liab iyo ukhto lium, soo labadoo ma maqan ayaguna. Ayib, ayagana yaa kaloo iyo muctiqadii, saddexaasaa maqan soo maaha. Muctiqadu awalba waxay wax dhexli jirtay oo keliya meel casaba ah, marka waxba kale la waayo, cid kale wax dhexasho la waayo ayay wax dhexashaa. Labadan kalena waxaa riday bintada iyo ukhtada shaqiiqada ishelay ayaa riday, waa inoo imaan doontaa. Markaa dumarkii tobankaa hadday isu yimaadaan shantaasaa wax dhexla, ayagana halkaas sii dhigo. Qodobka xigaa waxaa weeye silatu ayi waarithin, qof kastoo wax dhaxla maya. Waida ijtamaca hadday kulmaan alrijaalu waannisaa'u macan, raggiiyo dumarkiiba hadday kulmaan, warisa waxaa wax ka dhaxlaya minhum ayaga khamsatun faqad, shan baa wax dhaxla. Ragga wax dhexli jiray soo 15 ma ahayn? Dumarka wax dhexli jirayna 10, 25. 25ku horta ma isu imaan karaan mise waa in ugu yaraan xabad maqnaado? Ya mise 25ku waa imaan karaan? Haye, 25ku ma isu imaan karaan? Ha, wax jawaaba ma hayo wey. 25ku ma soo xaadi kara? He, ugu yaraan mid waa inuu maqnaadaa. Sabab 25kiiba hadday joogaan qofka dhintay la dhexlaya ayaa weeye. Ya dadka wax dhexli jiray isdhexli jiray 25ka qof bay ahaayeen soo maa? Haddii 25kiiba nool yihiin wax la dhexlaaba meesha ma yaallaan, qofba ma dhimanin weeyaan. Haddaba haddii mid dhinto oo intii kale isu wada timaada yaa wax dhexlaya? Waxaa wax dhexlaya shan qof baa wax dhexlaya. Shantaa qof waa shanta qof ee aan dhaxalka marna wax la'aan noqon karin weeye. Waa shanta qof ee dhaxalka marna aan wax la'aan noqon karin weeye. Yay yihiin? Bintu albintu, bintu libni, waxaan leeyahay alibnu iyo albintu iyo alabu, alummu, axadu zawjayn. Waa labadii meydku dhalay iyo labadii meydka dhalay iyo labada isqaba midkood. Shantaa qof dhaxal la'aan marna ma noqdaan. Haddii qof dhinto ilmihiisii dhaxal la'aan ma noqon karo, waalidkiisi asaga dhalayna dhaxal la'aan ma noqon karo. Warkaa waa la garta soo maa? Hadduu zawj ama zawjo ahaana labadooda hadba kii dhinta mooyaane ka kale dhaxal la'aan ma noqon karo. Markaa meesha maxaa kaaga soo baxaya? Labadii aabbe ee aabbihi hooyo iyo labadii meydku dhaloo ibni iyo binto ahaa, waa imise? Afar soo maaha? Iyo haddii qofka dhintay axadu zawjayn yahay, hadba ka dhintay mooyaane ka kale. Haddii zawjkii dhintayna zawjadu wax la'aan ma noqon karto, haddii zawjadu dhimatayna zawjku wax la'aan ma noqon karo. Shantaasi mar walba waxbay dhaxlaan. Haddii dadkan oo dhan isu yimaadaanna shantaasaa la soo reebayaa, inta kalena waa la dirayaa. Mid walba sidee loo dirayaa, xaggee ku dhacayaa, way inoo imaan doontaa insha allahu tacaala. Taasina waa masalada xigta weeyaan. Masalada xigtaa waxaa weeye silatu ayi waarithin, qof kasta oo dhaxla ah siladiisa iyo qaraabanimadiisa, waariskaasoo min almadkuuriina kuwa lasoo sheegay ka mid ah, yajibu waxaa waajiba an takuuna inay tahay siladaasi mansuubatan mid loo tiiriyey ila almutawafaa, qofka la oofsaday waa in loo tiiriyey xasran bimacnaa qatcan, si go'naan ah. Waa masaladaynu haddeer soo baraarujinayoo qofkan siladiisa la sheegay iyo wax isu ahaanshaha cidday wax isu yihiin waa inay meydka tahay. Siladiisu waa walaaltinimo, cidda ay walaalaha yihiin waa ayo? Meydka waa inay tahay. Siladiisa ama qaraabanimadiisu waa hooyanimo, cidday hooyada u tahay waa mutawafa, qofka la oofsaday weeye. Marka qofkani si qatcan ah Waa inuu la walaal yahay ama maaragtay ibni u yahay, binto u yahay, zawj u yahay, zawjo u yahay qofka mutawafaaga ee la dhintay ee la dhexlayo. Idan qaraabanimadiisu waa inay tahay qaraabanimo qofka meydka ah u ah waxa la sheegay, shayga la sheegayoo ama akhnimada ah, ukhtanimada ah, ibninimada ah, bintinimada ah. Siladaas waa inay tahay silo meydka uu la leeyahay. Masalada xigta waxaa weeye laa yumkinu suuragal maaha an yajtamaca inay ku kulmaan fii mas'alatin mas'alo waaxidatin oo keliya zawjaani aw jaddaani. Hal mas'alo kuma kulmi karaan zawjaani laba zawj, zawj iyo zawjo macnaha, aw jaddaani ama laba awoowe kuma kulmi karaan. Hal masaloo la dhaxlayo hal mar kuma wada jiri karaan zawj iyo zawjo. Sababtu maxay tahay? Haddii labadiiba joogaan zawjkii iyo zawjadii, cidda la dhexlaya waayo kuma kulmi karaan, zawj iyo zawja kuma kulmi karaan. Ayib, waaya oo markaa ama zawjkii baa jooga ama zawjadii baa joogta oo wax dhexlaya, kii kalena uu dhintay. Labada awowna kuma kulmi karaanoo waa inoo imaan doontaa awowayaashu say u kala sokeeyaan bay isu xijaabaan. Haddii awowihii labaad iyo kii saddexaad joogaan, yaa wax dhexlaya? Midka labaad, ka saddexaadna iska tegayaan.
Qaala halaaatun yarihuuna duuna akhawaatihim wahum. Masalada u dambaysa waxaa weeye halaaatun saddex oo mulaaxadaadkii u dambaysa, halaaatun saddex qof yarihuuna waxbay dhexlaan duuna akhawaatihim, laakiin gabdhaha walaaladooda wax ma dhexlaan. Saddex nin ayaa waxbay dhexlaan, laakiin gabadha ayaga la walaalkay wax ma dhaxasho. Saddexdaa nin waa kuwee? Alacmaamu duuna alcammaati. Adeeradu waxbay dhaxlaan, laakiin eedooyinku wax ma dhaxlaan. Qofka hadduu dhinto adeeradii way dhaxli, laakiin eedooyinkii ma dhaxlayaan. Qodobka labaad, banul acmaami, wiilasha ilmaadeerkaahi waxbay dhaxlaan duuna banaati alacmaam, laakiin gabdhaha adeer dhalay wax ma dhaxlaan. Qolada saddexaad, banul ikhwa, wiilasha walaaladaayi waxa ay wiilasha ay sii dhaleeni waxbay dhaxlaan duuna banaati alikhwa, laakiin gabdhaha walaaladaayi carruurtay sii dhaleeni wax ma dhaxlaan. Saddexdaas qolo, adeero iyo ilma adeer iyo kuwaad adigu adeerka u tahay, saddexduba wiilashiibaa wax dhexlaya, laakiin dumarkii wax ma dhexlayaan, dumarkii wax ma dhexlayaan. Ayib, meelaha laga ictibaariyey waxaa ka mid ah qofku markuu jinaayo iyo dhib geysto oo maalan au dhiig galo oo mag laga doonayo, shareecadu ragganay saartay, laakiin gabdhahan may saarin. Markaa ma la fahmay? Sidee? Hadduu qofku jinaayo geysto, dadka casabada la yidhaahda ee shareecadu ay dusha ka saartay inay bixiyaan qofkaan dhibtii aw geystay waa adeeradan, ilma adeertan, banul ikhwa, dadkan weeye. Markaa waa la gartay soo maaha? Laakiin gabdhahan waxba loo doonan maayo, eeddadaa waxba loo doonan maayo, gabadha uu maaragtay ina adeerkaa dhalay waxba loo doonan maayo, gabadha xataa walaalkaa dhalay waxba loo doonan maayo. Markaa waa la gartay soo maaha? Sida culayskan loo saaray oo qofka dhibaatooyinkuu geysanaya loo saaray ayaa wixii dheef ahaana halkan loo siiyey. Markaa waa garateen soo maha? Waxaana iswada laba wuxuu la yidhahdo algunmu waalgurmu, dhibtiyo dheefta. Qofka dhibta la saaraa dheeftana la siiyaa, qofka dheefta laga rabo ayaa dhibtana dusha loo saaraa. Saas kale weeyaan. Kullu dakarin baynahu wa bayna almayiti unhaa laa yarith.
Waa qawaacid muhima weeye qawaacidda runtii. Qaacidana waxay ku leedahay kullu dakarin, nin kasta oo baynahu wa bayna almeyit, isagiyo meydka ay u dhaxayso unhaa dumar u dhaxeeyo, laa yarisu waxba ma dhaxlo. Mithlu abilummi weeye, ibnulbinti weeye, ila alakha lium, halkaa qof mooyaane.
Fiiri, qof kasta oo nin ah, qof kasta oo nin ah oo asaga iyo meydka la dhaxlayo qof dumari u dhaxayso, qof dumara isku xidha, isagu waa nin, isaga iyo meydka la dhexlayana qof dumara baa u dhaxaysa, qofkaasi aslan waxba ma dhexlo weeyaan. Mar haddii asaga iyo meydka waxa isku xidhay ay qof dumara tahay, waxba ma dhexlo. Marka laga soo reebo hal qof oo la yidhaahdo alakhu lium, walaalka xagga hooyo aad ka walaalaha tihiin. Haddaad adigu dhimatid, walaalkaaga xagga hooyo ah cidda isku keen xidhay waa ayo? Untha wey, soo maa? Waa hooyo, wuu ku dhaxlaa. Halkaa mid baa laga soo reebayaa, inta kale oo dhan mar haddii qofka dhintay iyo qofka wax dhexlaya cidda isu keentay ee u dhaxaysaa ay tahay dumar ay tahay, waxba lama dhaxal siiyo. Tusaalayaashu hadda tusaaleeyey fiiri, awoowaha xagga hooyo ah wax ma dhaxlaa? Maya, waxba ma dhaxlo. Waa qaacidadan uu ku fadhiyaa. Isagu waa dakar, soo maaha? Meydka iyo asaga yaa isku xidhay? Yaa hooyadaa isku xidhay, umbaa isku xidhay, waxa ma dhaxlaya. Ibnulbinti baa la mid ah, wiilkaagu gabadha, gabadhaadu wiilka ay dhashay, gabadhaadu wiilka ay dhashay ma ku dhexlaya? Maya. Waxaa idiin dhexeeya waa qaacidadan ah kullu dakarin baynahu wa bayna almayiti unthaa laa yarif. Dakar kasta ama lab kasta oo asaga iyo meydka cidda isku xidhee u dhaxaysaa ay tahay ee waasitada u ah ay unho tahay, waxba ma dhaxlo. Ayib, markaynu gaadhno tawriisu dawi larxaam, dadka dawil arxaamka la yidhaahdo wax ma dhaxal siinaya haddii casaba meesha la waayo, dawil arxaamku wax ma dhaxlayaan? Oo eedooyinka iyo habaryaraha iyo bintulibni iyo waxaan leeyahay ibnulbinti iyo kuwaas markaas insha allahu tacaala arki doonaa. Ayib, masaa'ilkaasi waa masaa'il uu xagga hore ku baraarujiyey weeyaan. Anwaacu lirthi, irhiga noocyadiisa. Intii hore oo dhan nooc muqadimaad iyo hordhaca bay ahayd. Irhiga wax lagu dhaxlo laba qaybood weeye: irthun bilfardi, in faral wax lagu dhaxlo, iyo irthun bitacsiibi, iyo in casabanimo wax lagu dhaxlo. Irthun bilfardi maxaa laga wadaa? Waalmuraadu bilfardi, faradka waxaa laga wadaa nasiibun, waa nasiiboo muqadarun la jaangooyey, sharcan sharci ahaan loo jaangooyey. Waalfuruudu, farallada, almuqadara la qadaray, fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa lagu qadarayna, sittatun, lix weeye, lix faral weeye. Halkan wuxuu ku tilmaamayaa imaamku qaabka horta wax loo dhexlaayay waa laba mid uun: imaa qaabka wax loo dhexlayaa inay noqoto farad iyo inay tacsiib noqoto. Faradka waxaa laga wadaa waa qof wuxuu leeyahay wax loo jaangooyey, shareecadu u jaangoysay ayuu leeyahay. Dadka noocaasa asxaabu lfuruud baa la dhahaa ama asxaabu alfuruud almuqadara baa la yidhaahdaa. Ayib, dadka qaarna waxay wax ku dhaxlaan tacsiib, oo tacsiibka waa ka xagga hoose kuugu sheego. Waalmuraadu bitacsiibina alirthu, waa dhaxalka la dhaxlo bilaa taqdiirin, ayadoo oon waxba la jaangoynin. Marka qofka saaxibulfardiga ah ee faral wax ku dhexlayaay wax jaan go-an buu leeyahay, waxaa jaanta go-an uu leeyahayna wuu helayaa mar hadduu shuruudiyo wax ku dhexlaya helo. Amaa qofka haddii lagu yidhahdo waa casabo, casabadu waxay sugtaa waxa soo hadhaya. Haddii wax u soo hadhaan, waxa soo hadhay bay qaataan. Haddii waxbaba u soo hadhi waayaanna, way soo duceeyaan oo keliya, ducada keliya soo miisaan, waayo waxba uma soo hadhi. Ayib, furuuddu waa intee markaas? Kanna waa rubuc, kanna waa thumun. Labada tiro isdul saaran, tirada hoose waxay tilmaamaysaa xoolaha inta loo qaybiyey,
Inta madaxee loo qaybiyey. Tirada sarena waxay tilmaamaysaa qofka ay hor taallo inta uu ku leeyahay madaxyada la qaybiyey. Markaa ma la fahmay? Tirada hoose waxay tilmaamaysaa inta madaxee loo qaybiyey xoolaha. Tirada sarena waxay tilmaamaysaa markii intaasoo madax loo qaybiyey qofka meesha joogaayey inta uu ku yeeshay. Warkaa waa la garta, soo maaha? Haddaynu hadda qof hor dhigno intaan, oo maalan aynu nidhaahno halkan bintaa joogta tusaale ahaan, waxay ka dhigan tahay xoolihii meesha yaalay laba madax baa loo qaybiyey. Labadii madax hal madaxoo ka mid ah waxaa qaadatay gabadhaa qaadatay. Markaa waa la garta, soo maha? Labada tira sababta loo isticmaalaa saan wey. Tirada hoose waxay tilmaamaysaa inta madaxii xoolaha loo qaybiyey, tirada sarena qofku intuu ka qaatay bay tilmaamaysaa. Markaa waa la garta, soo maha? Haddaynu halkan zawjo dhigno tusaale ahaan, waa inoo imaan doontaa markay thumunka qaadanaysa, waxay inoo tilmaamaysaa xoolaha imise madax baa loo qaybiyey. Ya 8 meelood. Ayadu imisay ka qaadatay? Hal meel bay ka qaadatay. Ayib, lixda marka lixda farad, saddexda hore waa saddexdaas weeyaan. Saddexda xigtaana midi waa thuluthka, midna waa thuluthaanka, midna waa suduska. Ayib, waa nafsa shay sidii oo kale weeyaan. Haddii halkan qof la keeno, waxayna tusinaysaa xoolaha in saddex madax loo qaybiyo, qofkuna imisuu ka qaatay? Hal buu ka qaatay. Haddii halkan la keeno laba binto, haddii halkan la keeno, waxayna tusinaysaa xoolaha saddex madax baa loo qaybiyey, gabdhuhuna imisay qaateen? Laba ka mida saddexdii madax bay qaateen. Ayib, haddii halkan hooyo la keeno, waa inoo imaan doontaa markay suduska qaadatee, xoolihii lix meelood baa loo qaybiyey, waxayna qaadatay ayadu hal madax bay qaadatay. Ayib, furuud lmuqadara fi kitaab illaahi waa lixdan farad weeyaan. Lixdan farad inaan tirtiro tan may ahayn, labada khaanadood bay ku kala jiraanoo hadhowta markaynu gaadhno ta'siilka masaa'isha iyo asal samaynta, labadan khaanadood saasay kala yihiin. Qoladanna waa isku khaanad, qoladanna waa isku khaanad. Qoladaanna xaggan way isu hoos galaan, qoladanna xaggan way isu hoos galaan, qoladaani xaggan way isu kor tagaan, xaggaanna way isu kor tagaan. Waxaa laga wadaa dib bay noogu imaan doontaa markayn ta'siilka gaadhno insha allahu tacaala. Ayib, halkaas wuxuu ka gelayaa marka axwaalu asxaab alfuruud, dadka faralka wax ku dhaxla iyo intay yihiin iyo qof walbaba shuruud wax ku dhaxlo ayuu halan ka gelaynaa. Dadka faralka wax ku dhaxlaayay waa 11 qof. 11-kaa qof, qof walboo ka mid ah lixdan mid ka mida in wax ku qaato weeyaan. Faral kale ma jiro. Shan meeloodoo meel ma jirto, toddoba meeloodoo meel ma jirto, siddeed meeloodoo meel ma, waxaan leeyahay sagaal meelood ma jirto, 10 meelood ma jirto. Qof walboo lagu yidhahdo waa asxaabu alfuruud, waxaad ka raadinaysaa ya intaan mid ka mid aad ka raadinaysaa. Waa inuu nis wax ku qaato, ama rubuc wax ku qaato, ama thumun wax ku qaato, ama thuluth wax ku qaato, ama thuluthaan wax ku qaato, ama sudus wax ku qaato. Lixdaa mid ka mida waa inu wax ku qaato, mid kale ma jiro. Waaya, dadka inoo soo socda marka laba dariiqaa la isticmaalaa asxaabulfuruudka marka laga hadlayo. Dariiqa waxaa weeyaan waa in la qaato dariiqatulbaab wax la yidhaahdo. Dariiqatulbaab waxaa laga wadaa lixdan mid walba inta baab ahaan loo soo qaato Dadkii wax ku dhexlayay in la hoos dhigo. Maalan waxaynu soo qaadanaynaa baabka ah baabu nisfi, dabeetana waxaynu keenaynaa qof walboo nis wax ku dhexla iyo shuruudihiisa. Markaa waa la garteen soo maa? Raxbiyada inoo soo socotaa say u qoran tahay weeyaan. Ya nis baa la baabaysanayaa, nis imise qof baa wax ku dhexla? Shan qof baa niska wax ku dhexla, shantii qof iyo shuruudoodii baa la keenayaa. Dariiqada waa la isticmaalaa. Dariiqada labaadee la isticmaalaa waxaa weeye waa dariiqada ah ariiqat alwaarith. Alwaarith maxaa laga wadaa? Qofkaa la soo qabanayaa, dabeetana qofkaasi inta baabu wax ku dhaxla baa la sheegaya. Marka waa la garta soo maha? Maalan waxaa lagu leeyahay binto, dabeetana waxaa lagu leeyahay binta mar waxay wax ku dhexashaa nis markay shuruuddaa hesho, marna waxay wax ku dhexashaa thulusaan markay shuruudaa hesho. Waxaa la ictimaadayaa shaksiga wax dhexlaya. Markaa waa la garta soo maa? Shaksiga wax la dhexlayaa la ictimaadayaa. Marna dariiqadan baabkaa la ictimaadayaayo baab kasta intii isugu imaan jirtay baa lagu ururinayaa. Labada kii la isticmaalaa isku mid weeye. Markaa waa la garta soo maa? Kii la isticmaalaaba isku mid weeye, laakiin xagga dabdiga iyo tashwiish yaraanta waxaa u fiican dariiqadan. Qof walba hal mar buu ku soo marayaa, halkaa mar baa lagu barayaa inta meelooda wax ku dhexliyo shuruuddiisa. Markaa waa la garta soo maha? A intii qofku xaaladda lagugu soo sheegi lahaa niska, haddana aad ku sugi lahayd baab kale inuu ku yimaado, qof walba hal mar baa xaaladihiisa oo dhammaystiran israacsanaysaa. Markaa waa la garta soo maha? Dariiqadu hadduu musanif ku socday weeyaan kitaabkan Naxw Almuyasarka, waxaan leeyahay Faraa'id Almuyasar, qaabka hadda ku socday weeyaan. Aynu aragna marka 11-ka qof iyo qof walba waxyaalaha uu wax ku dhaxlo iyo shuruudihiisa. Ayib, innagoo marayna dariiqadii ahayd dariiqat alwaarith, qofka wax dhexlaya yaa u horeeya? Zawj. Zawjku laba baab buu wax ku dhexlaa, baab walbana hal shardi keliyuu leeyahay. Maxaan idhi? Wuxuu wax ku dhexlaa laba farad buu wax ku dhexlaa, faral walbana hal shardi keliyuu leeyahay. Markaa waa la garta soo maha? Ayib, azawj, gabadh baa dhimatay, zawjkeedii bay ka tagtay. Ninkeedu inuu wax dhaxlo laba baab mid unbuu wax ku dhexli karaa. Labadaa baab oo kale ah, labadaa ugu sarreeya maxay kale yihiin? Nis ama rubuc. Baab saddexaad uu zawj wax ku dhexli karaa ma jiro, labadaa mid unbuu wax ku dhexli karaa. Ayib, inuu nis qaato iyo inuu rubcu qaato, labadabana waxaynu mid walba wuxuu leeyahay hal shardi oo keliya, hal shardi oo keliya uu leeyahay. Shuruudana waxaa loo qaybiyaa shuruud leeyahaa shuruud cadamiya iyo shuruud leeyahay shuruud wujuudiya. Wax cusub maa meeshay inoogu yaallaanoo marna waxaa lagu odhanayaa qofkani wuxuu wax ku qaataa wujuudu kada, qof noocaasa in la helo. Marna waxaa lagu odhanayaa wuxuu wax ku qaataa cadamu kada, qofkaasi waa inuusan joogin. Isaga labadiisa shardiya labada baab marna waa shardi cadamiya, marna waa shardi wujuudiya. Niska hormuu qaataa? Wuxuu qaataa marka cadamu farcin waarith, farac waaritha marka la waayo. Farac waaritha maxaa laga wadaa? Farac waxaa loola jeedaa waxaa dhalay meydka. Soo dadka umaynaa soo qaybin usuul, furuuc iyo xawaashi, soo saas ma ahayn? Haa, farac meydku gabadha dhimatay ilma ay dhashay waa inuusan jirin. Ilmahaas ama asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, ilmo xalaal ku dhashay ha ahaado, xataa ilmo zina ha ahaado, waa isku wada mid.
Shardiga inuu farac yahay, waarithna waa inuu yahay. Waarith maxaa loo yidhi? Mid wax dhexlaya waa inuu yahay. Maxaa ku baxaya? Ya farci aan waxba dhexlahayn. Farac aan waxba dhexlahayn ma jiri karaa? Man huwa? Saddexdii mawaanicda ku quntay. Ayib, farac waaritha waa inuu jiraa marka, shardi weeye markuu niska qaadanayo. Haddaba haddii farac waarisa uusan meeshii joogin oo zawjadii dhimatay aysan ka tegin ilmo wax dhaxlaa, zawjku imisuu qaadanayaa? Xoolihii kala barh buu qaadanayaa. Ayib, rubuc buu qaataa zawjku goorma? Halkaasaynu cadamka ka dhignay, haddaan wujuud ka dhigno waxba isma beddelayaan kale oo ay noqoto maxay? Ya wujuudu farcin waarith. Farac waaritha haddii la helana rubucun buu aadayaa. Zawjku labadaa xaaladood buu leeyahay. Zawjku labadaa xaaladood buu leeyahay: inuu nis wax ku qaato marka farac waaritha la waayo, inuu rubuc wax ku qaato marka farac waaritha la helo oo uu rubuc qaato. Ayib, waaya, halkaas zawjkii baynu kaga tagnay. Waa qofkii koobaad oo asxaabulfuruudka ahaa weeyaan. Waxaa ku xiga zawjadii. Zawjada ayaduna laba baab bay tagtaa. Azawja labadaa baab waa kuwee? Rubuc iyo thumun. Ayib, xagga shuruudana zawjkii ay isku mid ka yihiin, nafsa shuruud waxba isma bedelin. Rubuc goormay qaadanaysaa? Goorma? Cadamu farci waarith. Thumunna goormay qaadanaysaa? Sideed meeloodoo meel, wujuudu farci waarith. Waxba isma bedelin. Waaya, qofkii labaadna halkaas weeyaan. Cadamu farci waaris rubuc bay ku qaadatay, wujuudu farci waarisna thumun bay ku qaadatay. Zawjada markaa hadday mid tahay iyo hadday laba tahay, hadday ka badan yihiin, isku mid weeye, isku wax bay qaadanayaan. Haddaan farac waarisi joogin oo zawjaad badan ay yihiin, rubucaasay wada qaadanayaan. Rubucaasa hadhow ayaga si isleeg loogu qaybinayaa. Haddii farac waarisi joogay ay thumun wada qaateen, sideed meeloodoo meel wada qaateenna, sideed meeloodoo meeshaasa hadhowto si isla-eg ayagana loogu qaybinaya. Ayib, qofka xigaa waa ayo? Alabu. Labadii zawjeynka halkaasaynu kaga tagnay. Alab, aabbaha wax dhexalkiisa. Aabbuhu saddex xaaladood mid buu wax ku dhexlaa. Yaa saddex xaaladood mid buu wax ku dhexlaa. Waa midda labaade, aabbuhu kuma gaar aha baabkan la yidhaahdo baabulfuruud, kuma gaar aha. Markaa waa la garta soo maa? Ee xoogaa waxbuu isku dardarsadaayo, farad iyo casaba uu isku darsadaa. Ya saddexda xaaladood wax ku dhexlaayay. Xaaladda koobaad waa maxay? Ya assudus, xoolihii lix meeloodoo meel inuu qaato waa qaab wax ku dhexla weeyaan. Xaaladda xigtana assudus macal casabada, cayn keliya loo soo gaabsadaa. Markaasaan markaad aragtid waa sudus iyo casaba wada socota. Xaaladda xigtana casabanimo keliya. Aabbuhu saddexdaa midunbu wax ku dhexlaa: xoolaha inuu lix meeloodoo meel qaato, iyo xoolaha intuu lix meeloodoo meel qaato haddana weliba inuu sugo inta wax la qaybinayo. Marka wax la qaybiyo, haddii wax soo hadhaanna, waxa soo hadhay wuxuu ku qaadanayaa casabanimuu ku qaadanayaa, iyo inuu marka horeba casabanimo wax ku qaato, inuu marka horeba casabanimo wax ku qaato. Ayib, xaaladda u horeysa oo ah markuu wax ku qaadanayo suduska waa goorma? Wujuudu
Farac waarith dakar. Maydka dhintay hadduu ka tegey ilmo, ilmahaasina wiil yahay, markaa waa la gad soo maha, ilmahaasina wiil yahay, aabbuhu wuxuu wax ku dhexlayaa oo keliya sudus keliya. Casabanima maanta meesha uma taallo. Sababtaysan casabanimada meesha ugu taallin ma taqaanaa? Mar haddii wiil joogo, wiilku asagaa asal ahaan casaba ah. Markaa waa la garta soo maha. Marka aabbuhu suduskiisuu ka qaadanayaa, wixii xoolaha soo hadho dhan ayaa qaadanaya, wiilkaa casabanimo ku qaadanaya. Markaa waa la garta soo maha. Haddaba halkaa u fiirso, waxaynu nidhi waa inuu joogo farac waarisa oo dakar ah. Isaga keliya inuu joogo miyaa shardiga? Ha badnaadaan, wiilal badan ha ahaadaan, hal mid ha ahaadaan, wiilal iyo gabdho isku jira hataa ha ahaadaan. Shardiga ugu muhiimsan la rabaa waa maxay? Waa in meesha uu joogo wiil, waa inuu joogo. Wiilka ha la weheliyo, yaan la wehelin, muhiimaddu waa in wiil joogo weeyaan. Marba haddii meesha wiil joogo meydku dhalay, aabbuhu wuxuu leeyahay sudus buu leeyahay. Aabbuhu sudus buu leeyahay. Ayib, xaaladda xigta waa tan cagsigeeda, oo waa maxay? Waxaa jooga wujuudu farac waarith untha, soo maa? Ayib, maydka dhintay waxaa dhexlaya farac waarith waa isagu ka tegey oo laakiin ah ya gabadh ah ayaa dhexlaysa. Gabdhuhu ha yaraadaan ha badnaadaan, isku mid weeye. Aabbuhu markaan muxuu isku darsanayaa? Xoolaha marka hore la qaybinayo sudus fardiya buu qaadanayaa. Sudus baa wuxuu u qaadanayaa fard ahaan buu u qaadanayaa. Marka gabdhuhu iyo waxaani waxooda qaataanna, haddii wax u soo hadhaanna inta soo hadhay asagaa qaadanaya, haddii waxba soo hadhi waayaanna ya khalaas, saasuu ku macsalaamaysan, suduskiisaasuu la tegayaa, suduskiisaas ayuu la tegayaa. Ayib, xaaladda xigtaa waa maxay? Waa markuu casabada keliya noqonayo. Shuruuddii halkan hun baa cadami ka dhigaysaa. Maxay noqonaysaa? Cadamu farcin waarith. Mayd baa dhintay, wax carruura kamuu tegin, aabbihiina waa joogaa. Aabbuhu wuxuu noqonayaa casaba maxdiyuu noqonayaa, casaba maxdiyuu noqonayaa. Ayib, oo xoolaha haddii asxaabulfuruud kala joogaan, markay asxaabulfuruudku waxooda qaataan ayuu asaguna inta soo hadhay qaadanaya. Ayib, inta soo hadhay ayuu qaadanaya. Waaya, aabbuhu saddexdaa xaaladood buu leeyahay: inuu sudus keliya wax ku qaato, inuu sudus iyo casabo isku darsado, iyo inuu casabo nebiyo keliya wax ku qaato. Marbana waxaa xukuma qofka dhintay carruurta uu ka tegey baa xukunta, ama ciddaa uu ka tegey baa xukunta. Markuu farac dakara ka tegey sudus, markuu farac unsaa ka tegey, gabadha ka tegey, sudus maca alcasaba. Markuusan cidba ka teginna casaba maxdiya buu noqday. Ayib, ka ku xigaay sharax inoogama baahna. Sababtuusan sharax inooga baahnayn waa maxay? Xaggii horaa laynagu xawilayaa. Waayo awoowaha weeyaan, awoowe aljad. Muxuu ku yidhi jadka? Ayib, xagga xaaladaha marka la fiiriyo, awowuhu wuxuu wax u dhexlaa sida uu wax u dhexlo aabbuhu. Shuruud unbaa u dheer maahane, shuruuddu wax ku dhexlaya hadduu helo siduu wax u dhexlaa sidii aabbaha weeyaan, sidii aabbaha weeyaan. Laakiin shuruudda u dheer waa maxay? Laba shardi baa u dheer. Labadaas shardi in la helo weeyaan. Shardiga koobaad cadamu lab, waa inaan aabba joogin. Marka awow wax dhexlayo waa inaan aabba joogin, shardi weeye. Shardiga labaad cadamu jaddin aqraba minhu,
Awoowe asaga ka dhow waa inuusan joogin. Qof baa dhintay, waxaa soo xaadiray awowihii saddexaad iyo kii labaad. Kee wax dhexlaya? Ka labaad. Ka saddexaadna waxa ma laha. Kan ka sokeeyaa xijaabaya oo dhaxalka u diidaya. Ama waxaaba jooga kii koobaad iyo kii labaad, waxaa wax dhexlaya kan koobaad, ka labaadna meesha uu ka baxaya. Ayib, marka asaga maxaa u shardi ah? Awowaha waxaa u shardiya kow, cadamu abin iyo cadamu jaddin aqraba minhu. Ayib, labadaas shardi in la helo weeye. Markuu labadan shardi helo, waa awoowe, aabbana ma joogo, awoowo kaleoo ka dhowna ma joogo, labadaas shardi waa helay, soo maaha? Saddexdii xaalee aabba wax ku dhexli jiray buu wax ku dhexlayaa. Saddexdii xaale maxay ahaayeen? Sudus keliya inuu qaato, sudus maca alcasaba, iyo casabo keliya inuu qaato. Saddexdii buu marayaa. Ayib, aynu ka soo qaadnay awowaa jooga halkan, aabbana lama hayo, awowo ka dhowna lama hayo. Sudus goormuu qaadanayaa? Farac waarisoo dakari hadduu joogo. Ayib, sudus maca alcasabana farac waarisoo mu'anathi hadduu joogo, casabo keliyana markaan farac waarisiba joogin, farac waarisiba markuusan joogin. Ayib, 11-ka shan baynu gaadhsiinaynaa ama ayeeyadaynu ku hooyadaynu ku daraynaa iyo ayeeyada. Waaya, alum, maydka hooyadii imise baab bay kuu taallaa? Saddex dhade. Ayib, hooyadu mar waxay wax ku dhexashaa thuluth, saddex meelood oo meel ayaa wax ku dhexashaa. Marna waxay wax ku dhexashaa sudus, lix meelood oo meel. Marna waxay wax ku dhexashaa wax la yidhaahdo thuluthul baaqi, thuluthulbaaqi wax la yidhaahdo. Ayib, thuluthulbaaqigu waa laba masalo oo keliya. Casharka dambaan tusaalaheeda u dibdhigayaa saysan xoogaa isugu yara badanin, laakiin labada xaaladood hore oo keliya ayaynu hadda tusaalaynaynaa. Hooyadu waxay qaadataa thuluth, saddex meelood oo meel. Goorma? Marka la helo shuruudan soo socota: cadamu farcin waarith, cadamu jamcin min alikhwa. Ayib, iyo cadamu jamcin min alikhwa. Hooyaa joogto rabta inay meydka dhaxasho. Meydku wax faracoo waarisa kamuu tegin. Hadda faraca waarisa aan la soco, mar walba waxaa soo wada gelaya meydkii ilmihii au dhalay iyo waladulwaladkii way soo wada gelayaan, oo wiilkii meydku dhalay iyo wiilkii au sii dhalay ama gabadhii au sii dhalay. Farac waaris waa inuusan joogin, shardi weeye. Shardiga labaad, walaalo koox ah oo meydka la walaal ahna waa inaysan joogin. U fiirso, jamac baa lagu yidhi, soo maaha? Faraa'idka marka la joogo jamacu waa labo iyo wixii ka badan. Marka waa la garta, soo maaha? Meeshii jamac laguu diro walaalahan oo kale waa labo. Hadday laba joogaan, hooyada thuluskii way u diidayaan oo waxay geynayaan suduska inoo soo socda insha Allah. Labadaas shardi hadday hesho markaa, cadamu farcin waarith iyo cadamu jamcin min alikhwa, hooya waxay qaadanaysaa kam ah? Thuluthulmaal, xoolihiioo saddex loo qaybiyey bay qaadanaysaa. Ayib, waaya, Soomaalidu qaacide af Soomaaliya u leeyihiin, ma la yaqaanaa? Maxaa
La dhahaa? Hooyo walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tiroobay weyday ama walaalo tacaduday weyday, thuluth la weecatay. Shuruuqdii oo Soomaali lagu jamciyey wey mowta. Markaa hooyo walad weyday waa farac waarisa, walad waladkii weyday faraca waaridkay soo wada gelayaan, waladkiiyo waladulwaladku. Walaalo tacaduday weyday, thuluth la weecatay ama thuluth la uun dheh, thuluth qaadatay dheh. Ayib, xaaladdaa koowaad waa xaaladda ay hooyadu qaadanayso thuluthka qaadanayso markay labadaa shardi hesho weeyaan. Xaaladda xigta waa markay hooyadu qaadanayso sudus, lix meelood oo meel hoos bay usoo degtay. Ayib, waa goorma labada meelood inay cadamka ka dhignay mid ka mid a haddii wujuud laga dhigo weeyaan. Ya, mid ka mid a haddii laga dhigo wujuud laga dhigo, labadaba shardi maaha, mid ka mida un weeye. Maxay noqonaysaa markaa halkan hore? Wujuudu farcin waaris, ayib, iyo ama wujuudu jamcin min alikhwa. Farac waaris hadduu meeshii yimaado, mayd baa dhintay, hooyadii way joogtaa, asna carruur buu ka tegey, hooyadu maxay qaadanaysaa? Sudus. Farac waarisaa jooga, lix meeloodoo meel bay leedahay. Carruur kamuu tegin, laakiin jamc min alikhwa jooga, walaalihiisoo kooxa baa jooga, laba iyo wixii ka badana, rag keliya ha ahaadaan, gabdho keliya ha ahaadaan, isku dar rag iyo dumara ha ahaadaan, ikhwa ashiqaa ha ahaadaan, liab ha ahaadaan, lium ha ahaadaan, isku wada mid weeye. Walaalo inay yihiin unbaa la rabaa, jamacna yihiin oo laba ay gaadhayaan. Haddii la helo ayagana hooyadu sudus bay qaadanaysaa. Labadaa jeer hooyadu waxay qaadataa sudus bay qaadataa. Ayib, hooyada hal marxalad baa inoo hadhayoo waa marxaladda la yidhaahdo thuluthulbaaqiga. Darsiga dambe ay inooga.